Asalaamu calaykum. Cashirkeennan maanta waxa uu ku saabsan yahay wireless media ayuu ku saabsan yahay. Horey waxaan kaga soo waranay wired media kaga soo waranay, inagoo kala saarnay UTP iyo maaragtay STP in loo isticmaalayo. Coaxial baan soo aragnay iyo fiber optic baan soo aragnay. Okay, waxaa kaloo jira teknolojiyad baa jirta ee la yiraahdo WiFi technology ayaa jirta. Okay, WiFi technology-ga wuxuu isticmaalayaa wireless, maxaa la yidhahdaa, media isticmaalaya. Wireless mediaha wuu ka duwan yahay maaragtay kaan soo aragnay. Horeyna waan kaga soo waramay wirelesska, weliba cellular network intaan yani cashirada aynu qaadanaynay. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, wireless home routerska markaan kasoo waramaynay, waad aragteen waxaan isugu xireynay qaabkaad aragteen. Okay, wireless media marka wuxuu transmission ku sameynayaa datada ayadoo oo aan la isticmaalin wax physical connection, ayadoo la isticmaalin. Keliya un waxaa la isticmaalaya marka electromagnetic wave ayaa la isticmaalaya. Electromagnetic wave aa la isticmaalaya. Tusaale ka soo qaad halkan, yani maxaa la yidhahdaa, tower baa ku xiran. This one is a tower. Towerkan waxaa ku xiran point to point access, WiFi access devices aa ku xiran. Okay, signal boosters aa ku xiran. Signal boosterska waa taan soo aragnay. Waxaa lagu talagalay areadaasi, maxaa la yidhahdaa, keliya WiFi point to point deviceska waxay ku egyihiin signalkooda inuu 50 mitir u geeyo. Bal 50 mitir yani cid isticmaalaysa male, laakiin waxaa la rabaa ilaa iyo distance 1000 mitir ah inuu geeyaa la rabaa. So marka waxaa la isticmaalaya signal boosters aa la isticmaalaya. So marka signal boosterska adigu markaad maxaa la yidhahdaa, hadda 4G-ga ama 5G-ga markaad isticmaalayso, shirkaddana aad ka tahay subscriber oo towerkeeda xaggaas uu ku xiran yahay, waa ay fududahay markii configurationka aad lagu sameeyey inuu soo qabto. Ma fiila ku xiran? Maya, fiila kuma xirna. So marka wuxuu isticmaalayaa electromagnetic wave uu isticmaalayaa, oo ah towerka electromagnetic wave isticmaalaya iyo maaragtay iyo maxaa la yidhahdaye iyo maaragtay carrierskan kale ee signalka xambaara. Okay, yani maxaa la yidhahdaye, key topicska aynu cashirkan ku baranayno waxaa ugu horeeya horta radio wave baa ugu horeeya. Radio waveka waxaa isticmaala taan hadda soo aragnay, cellular networka isticmaala. Cellular network keliya radio wave ma isticmaalo. Waxaa kaloo isticmaala wifi-ga isticmaala. Wifi-ga modem routerka guriga yaalla ee anteenooyinka, labada anteene ee maxaa la yidhahdaa leh ayaa intaad u dhowdahay ayaad qofka ka fog aad ka signal fiican tahay. Okay, waxaa kaloo isticmaala Bluetoothka isticmaala, hadday tahay AirPodska, hadday tahay speakerska iyo waxyaabaha la halmaala ama any kind of maaragtay maxaa la yidhahda, radio waving loo isticmaalayo. Okay, taleefanada ayaa markaasi maxaa la yidhahdaa communicationka ku wadaaga iyo iyadoo la isticmaalaya maaragtay maxaa la yidhahdaa, frequency band ayaa la isticmaalaya. Waana soo aragnay frequency band. Okay, waxyaabaha kaloo loo isticmaalo waxaa ka mid ah wireless local area networks ayaa loo isticmaalaya iyo mobile deviceska markaasi ku xirmaya ayaa loo isticmaalaya. Haddii ay dhacdo shirkadda in ay configuration kugu sameyso, maaragtay maxaa la yidhahdaa, deviceka kani in uu xambaaraya keliya 5G, taleefankaagan uu 4G yahay, ma helaysid signalku, wuu lumaya signalku, ma helaysid, waayo iskuma ahan isku standard maaragtay frequency band ma aha. Waa marka waxaa la rabaa frequency band la rabaa oo isku mid ah. Okay, waxaa kaloo ka mid a microphonku, waad garanaysaa soo maaha? Microphonku microwave communicationka ka mid a, microwave communicationka ayaa ka mid a. Waxaa jira kuwo point to point ahaan loo isticmaalaya keliya laga hagayo, maxaa la yidhahdaye, point to point ahaan in loo isticmaalo waxaa isku sahlaya high frequency ayaa isku sahlaya, high frequency number ayaa isku sahlaya. Wuxuuna isticmaalayaa radio waves uu isticmaalayaa, yani si uu yani maxaa la yidhahdaa point to point communication uu u dhaco. Waxaa ka mid a microwavekan waxaa soo gali kara, maxaa la yidhahdaye, military radio soo galay, raadiyaha militariga ay isticmaalaan Ayaa soo galaya. Raadiyaha militariga soo gali karaa oo point to point baa loo isticmaalayaa. Muxuu isagu u baahan yahay marka? Wuxuu u baahan yahay transmitters iyo receivers uu u baahan yahay. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhaahday, maxaa la yidhahdaa, wuxuu u baahan yahay meeshan susceptible maaha, waa suitable atmosphere u baahan yahay, yacni cimilo oo hawo wuxuu u baahan yahay suitable oo ku habboon. Waad aragtaa hadda aflaanta inaad ka aragtaan u malaynaya oo maxaa la yidhahdaa, militariga raadiyaha wuxuu u baahan yahay signalka si uu yani, maxaa la yidhahdaa, yani midkan soo hadlaya iyo kan yani lala hadlayo si ay isku haleelaan, wuxuu u baahan yahay atmospheric conditions uu u baahan yahay oo saameynaya. Okay, wuxuuna ka dhacaa communicationkooda xagga satellite-ka ka dhacaa, satellite-ka ayuu ka dhacaa. Sidoo kale long distance data linksna wuu sameyn karaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah wifi-ga. Sidoo kale wireless communicationku waxaa ka mid ah waxyaabaha kale loo isticmaalo. Infrared communicationska ayaa ka mid ah. Infrared communicationka short distance maxaa la yidhahdaa, data sending. Markii maxaa la yidhahdaa, short distancega la isticmaalayo oo aad ama remote buu noqon karaa, radio telefishinka oo remote-ka ayuu noqon karaa, waa short distance. Haddii aad ka fogaato isaguna wuu lumaya connectionka. Maxaa la yidhahdaa, sidoo kale maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo ka mid ah maxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo ka mid ah hotspotka. Hotspotku short range distance weeyaan isagu. Qofka haddii uu ka fogaado wuu lumaya signalku. Sidaas si lamid ah 5G ga loo isticmaali karaa networkska. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, high speed wireless communicationska iyo waxyaabahaas ayaa loo isticmaalaa. Wuxuuna ku shaqeynaya waxa la yidhaha millimeter waves ayuu ku shaqeeyaa isagu. Cashirkeenan maanta halkan ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkan aad fahantay.